Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa lahjad aan weli la arkin oo aada u kulul kula hadlay dowladda Iiraan, kadib markii uu sheegay in hindisihii dowladdaasi ay soo gudbisay ay fiiriyeen. Waxa uu leeyahay Iiraan dhagaheeda oo keliya waxay maqlayaan waa rasaas iyo dagaal, ma aha mid nabad ujeeda. Xilli dhinaca kale xogayihiisa amuraha Bariga Dhexe u qaabilsan, amaan idhaahdee wakiilkiisa Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu leeyahay Iiraan wadahadal ayaa noo socda. Laba bogleynta Maraykanka iyo weliba balanbalka gobolka Bariga Dhexe ayaan barnaamijka ku eegayaa. Dhinaca kalena ee Friedrich Merz, ninka hogaamiya wadanka Jarmalka, ayaa xalay waraysi siiyey telefishinka dowladda. Waxa uu ka hadlay xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu af labadii dhawaaqay isagoo odhanaya "Trump waa saaxiibkay." Waxa maalmo ka horna uu horey u sheegay dagaalkii dowladda Iiraan Maraykanku inuu fashil weyn kala kulmay, taasoo Maraykanku uu ku bedelay in 5000 oo askari oo ka mid ah askarta Maraykanka ka joogta gudaha wadanka Jarmalka uu ka saarayo. Haddaba Jarmalka ma isdhiibay? Merzina hadalkiisa sidee loo macnayn karaa? Barnaamijka ayaan ku lafagurayaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo hadlana waxauu yidhi: "Inta uu Trump si weyn ay dhagaha isku haystaan dowladda Iiraan, maxaa ii diidaya inaan hubka ka qaado dhinacyada hubaysan ee Falastiiniyiinta? Markan magaalada Qasa miyuu mar kale ka holci doonaa dagaalkii xooganaa ee sanadkii 2023-kii bilowday oo kale? Gobolka Bariga Dhexe oo dib u qoraya taariikh kala duwan ayaa laga baqayaa." Dhinaca Maraykankana xogayaha maaliyadda Scott Bessent waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay maraysaa jab iyo naasabeel xoog leh, waxaana iska bixilayihiin khasaaraha gaaraya xitaa ciidamadooda mushaaraadkooda. Tani ma dhaba mase waa uun dagaalkii fikirka ee warbaahinta adduunka laga? Waxaan ku horeynayaa Donald Trump iyo warka ka soo yeeray ee dowladda Iiraan ku saabsan. Trump waxa uu yidhi: "Waxaan eegnay hindisihii ka yimid dowladda Iiraan, waan rogrognay, kadibna si fiican ayaan indhaha ugu eegnay. Waxaa inoo soo baxay haba yaraatee meel laga qaato in aanu hindisahaasi lahayn." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaddii sheegay in maamulka Washington uu dib u eegay soo jeedintii ugu dambeysay ee wax looga bedelay, baa layidhi, oo ay Iiraan soo gudbisay maalmo ka hor, balse uu ku tilmaamay mid aan buuxin, buu yidhi, shuruudihii Maraykanku ay doonayeen. Ma aha wax xiise leh oo ina raalli gelinayay. Trump ayaa waraysi siiya hay-adda warbaahinta Israel ee Kan loo yaqaano. Waxauu yidhi: "Wadahadallada Iiraan waxay hakad ugu jiraan sababaha madaxdeegooda, soo jeedinta ugu dambaysana lama aqbali karo oo meel laga qaadan karayba maanay jirin." Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Maraykanku uu jawaab ka bixiyo qorshaheedii ka koobnaa 14-ka qodob ee loo gudbiyey iyadoo loo soo mariyey dalka Bakistan, islamarkaana Tehraan ay dib u eegis ku sameynaysa jawaabaha imanaya. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee Iiraan ee Ismaaciil Baqaa'i lagu magacaabo ayaa sheegay in aysan jirin, buu yidhi, wadahadallo nuclear ah oo marxaladan kusoo beegmaya. Majalada weyn ee The Axios ayaa soo xigatay ila sheegaya in qorshaha Iiraan ee uu aada uga fog yahay, baa layidhi, waxa Washington ay ugu yeerayso ama ay dalbanayso, taasi oo yaraynaysa, baa layidhi, rajada horumar laga gaara wadaxaajoodka. Ila xoog ogaala ayaa sidoo kale ku waramaya in fursadaha heshiis cusub ay aada u hooseeyaan, halka tallaabada militari ee la qaadi karayana ay xoogaysanayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in weli ay jiraan, buu yidhi, bartilmaameedyo aan la warin oo la xiriira isu socodka dagaalka iyo weliba xiisadan inay sii xoogaysan karaan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee gudaha Israel ay ka degayeen hub aada u xoogan oo ka yimid dhinaca Maraykanka, kaas oo hadda lagu soo warinayo Tel Aviv inuu gacanta u galay. Madaxweynaha dalka, amaan iraade ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inta xiisada Iiraan iyo Maraykanku ay aloosan tahay in la joogo waqtigii nidaamku uu tallaabo ka qaadi lahaa kooxaha hubaysan ee magaalada go'doonka ahayd ee Qasa isku aruursanaya. "Aniga ayay iga saarantaha," buu yidhi, "inaan tallaabo ka qaado oo aan hubka dhigis ku sameeyo."
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu aaminsan yahay in cadaadiska dhaqaale ee la saaray Iiraan uu ku qasbi karayo Tahraan inay samayso tanaasul ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Sida ay warbaahinta Israa'il soo tabisay, Netanyahu waxa uu sheegay in Trump uu u arko cunaqabataynta dhaqaale ee go'doominta iyo cadaadiska joogtada ah inay yihiin hab wax ku ool ah oo Iiraan lagu bedeli kara dhaqankeeda, iyadoo aan si toosa loola gelin, buu yidhi, dagaal military. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli Trump uu hore u sheegay in Washington ay diiday soo jeedintii ugu dambeysay ee Iiraan, isagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Netanyahu waxa uu sheegay in Iiraan ay hadda daciifsan tahay, sidii horena ay ka jilicsan tahay kadib cadaadiska xoogga leh ee la saarayo. Cadaadiska iyo cunaqabatayntan ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo dhinacyada loolamaya uu midba midka kale si gaar ah ugu haysto in dagaalkan uu kaga adkaan karo. Dhinaca kale, waxa uu sheegay isagoo iyadoo xiganaysa warbaahinta Israel, Netanyahu ayaa waxauu yidhi: "Arinta hubka dhigista kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta iyo guud ahaan marinkii go'doonsanaa, mas-uuliyadeeda aniga ayaa iskale." Waxa uu tilmaamay in nidaamku uu weli u adkaysanayo qorshaheeda lagu yaraynayo awoodda militari ee kooxaha hubaysan ee halkaasi yaala, taasoo qayb ka ah qorshaha amni ee ballaaran ee Israel ay ka leedahay gobolka. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ay xaaladda magaalada Qasa ay tahay weli mid kacsan oo aada u cakiran, islamarkaana doodo xoogan ay ka taagan yihiin saameynta bini-aadinimo iyo amni ee taabanaya shacabka dagaalada ku balanbalay ee dhibaatooyinka weyn ay ku haystaan magaaladaasi. Trump isaga oo ku doodayay in ciidamadiisa uu ka saarayo qaybo ka mida wadanka Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka oo hadda ka mid a dowladaha Yurub ugu tunka weyn marka la eego Faransiiska iyo isaga, haddana waxaa muuqanaya in durbaba uu wadankaasi u muuqanaya inuu isdhiibay. Arrintan dadka falanqeynaya siyaasadda caalamiga waxa ay ku tilmaamayeen in tallaabada Trump uu qaadaya ay la xiriireen hadalla kulul oo kasoo baxay ninka hogaamiya wadankaasi Jarmalka ee Friedrich Merz, oo ku tilmaamay in uu araxda uga jabay Trump dagaalkii uu la galay dowladda Iiraan, macnaheedu uu ahaa waa ku fashilmeen dagaalkaasi. Hadda waxa uu leeyahay Trump waa saaxiibkay, dowladda Maraykankana waxaan nahay xulufo ballaaran, haddii aan NATO nahana Maraykanka ayaan daba soconnaa. Tani waxay tahay sheekadii dawacadii layidhi ee qaybi ee hilibka ee layidhi islaam neefka wada qaado, markii la yidhina maxaad ku keentay inaad libaaxa wax wada siisa, tiri isha waaroo raaracda ayaan wax badan ku bartay. Friedrich Merz hadda waxaa la leeyahay waraysigan uu bixinayay ama uu xalay siiyey telefishinka dowladiisa waxay u eg tahay in uu tabartiisii runta ahaa gacanta loo saaray. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in Maraykanka weli yahay lafdhabarta ugu muhiimsan isbahaysiga NATO, inkastoo ay jiraan kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo u dhexeeya Berlin iyo Washington. Merz oo waraysi siiya telefishinka Jarmalka ee ARD Axaddii ayaa waxauu yidhi: "Weli waxaan aaminsanahay in Maraykanku yahay saaxiibka ugu muhiimsan ee golaha NATO." Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweyne Trump uu shaaciyey qorshe uu si weyn ugu dhimayo ciidamada Maraykanka ee jooga wadanka Jarmalka. Mar la weydiiyey in dhimista ciidamadan ay la xiriirto khilaafka u dhexeeya Trump iyo isaga ee ku saabsan siyaasadda Iiraan ee Merz ayaa waxa uu yidhi: "Tani ma aha waxaasi oo dhan, wax xiriira oo ka dhexeeya doodahanina ma jiraan." Waxa uu sidoo kale ku adkaystay in uusan dib ugu laaban doonin xoojinta xiriirka labada dhinac ee Atlantikada, isagoo markaana sii wadi doona wada shaqaynta uu la leeyahay Donald Trump. Trump dhimis weyn ayuu ku samayn doonaa ciidamada halkaasi ka jooga dowladiisa. Ilaa iyo 38,000 oo askari oo ciidamo Maraykana ayaa jooga wadanka Jarmalka. 5,000 oo ka mida ayaa laga saaraya, taas oo boqoleyda ka dhigaysa in 15% ciidamada Maraykanka ee Jarmalka jooga la saari doono. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Maraykanku iyo dowladda Jarmalku ay ishayeen maalmihii ugu dambeeyey, Islamarkaana Jarmalka iyo Ruushku ay isku muuqmuuqanayeen. Ciidamada Maraykanka oo meesha ka baxa waxay tahay in dharaar cad ay iswajahi karaan dowladaha Yurub iyo weliba dowladda Ruushka uu Vladimir Putin hogaamiyo. Dhinaca Maraykanka haddii aan eegana, waxay leeyihiin cadaadiska ugu xoogan ee aynu saarnay dowladda Iiraan waxa uu ka dhigan yahay xitaa maanta inay dowladdaasi bixin laadahay mushaaraadkii ciidamadeeda. Waa dood adag oo Maraykanku ay miiska soo saarayaan, laakiin dowladda Iiraan aanay weli qiran. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in cadaadiska dhaqaale iyo go'doominta uu Maraykanku saaray Iiraan ay si weyn u wiiqaysa, buu yidhi, awoodda dhaqaale ee Tahraan, ilaa heer uu nidaamku ku adkaaday bixinta, baa layidhi, ciidamadiisa. Bessent oo xaddii la hadlay telefishinka dhinaca Jamhuuriga u janjeera ee Maraykanka Fox News ayaa yidhi in uusan la yaabi doonin haddii maraakiib badan ay dib ugu laabtaan ama uga gudbaan marinbiyoodka istaraatiijiga Hormus, inkasta oo weli weyn arrintaasi xiisadu u saameynayso gobolka. Waxa uu sidoo kale sheegay Iiraan inaysan faa'iido badan ka helin, buu yidhi, iskudayga ay ku doonayso in ay ku canshuurto ama ay ku xadido maraakiibta isticmaalaya Hormus. Bessent ayaa ku adkaystay in cunaqabataynta iyo go'doominka Maraykanku ay ceejiyeen nidaamka Iiraan, isagoo yidhi: "Waxaynu kordhinay cadaadiska dhammaan dhinacyada isku dayaya in ay dhaqaalo siiyaan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan." Marinbiyoodka Hormus weli waxa uu ku dhow yahay, baa layidhi, in uu sii xirnaado tan iyo bishii February, kadib hanjabaado dhinacyada Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay isweydaarsanayeen. Dowladda Iiraan waxa ay leedahay haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato, marinka waxa uu noqon doonaa qabuuraha askar badan oo kusoo duulay dowladda Iiraan. Subax wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijka aroornimo ee faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda, si gaara gobolka Bariga Dhexe, qaybtan intaas ayaa.